Waqooyiga Afrika waa gobol istiraatiiji oo ku yaala cirifka waqooyi ee qaaradda Afrika. Dhanka waqooyi waxaa ka saaran badda Mediterranean-ka, halka dhanka koonfureed uu ku leeyahay saxaraha ugu weyn caalamka, wuxuuna dhanka bari xuduud kala wadaagaa qaaradda Aasiya. Gobolka waxaa laga helaa isbeddello taariikhi ah oo qoto dheer, laga soo bilaabo ilbaxnimooyinkii Faraaciinta ee Masar, boqortooyooyinkii Carabta iyo Berberka, ilaa gumaystigii reer Yurub ee qarnigii 19aad. Markaad eegto taariikhda, xadaaradaha iyo isbeddelada siyaasadeed ee gobolka Waqooyiga Afrika, waxa uu noqdaa meel aad muhiim ugu ah fahamka guud ee Afrika sababo la xiriira taariikhdii iyo ilbaxnimooyinkii hore. Waana gobol aad u kheyraad badan, waxaana laga helaa saliidda iyo gaaska dabiiciga ah wadamo ka mid ah, taasoo muhiim u ah ganacsiga adduunka. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay waxaa kaga hadalnay Bariga Afrika, dhul hodan ah, taariikh fac weyn iyo dad kala duwan. Maantana aan ku jeesano dhinaca kale ee qaaradda, waa Waqooyiga Afrika iyo xogaha Dahsoon ee ku duugan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe soo dhacdo, muuqaalkana like saarto si aad ula socoto xogahan halkan kusoo gudbino. Waqooyiga Afrika, mid ka mid ah shanta gobol ee ugu waaweyn qaaradda Afrika, waa gobol taariikh weyn leh kuna yaala waqooyiga qaaradda dhanka badda Mediterranean-ka. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay lix dal oo kala ah Masar, Liibiya, Algeria, Morocco, Suudaan, Tunisia iyo Western Sahara oo Morocco ka goday, inkastoo Morocco sheegato inay ka tirsan tahay. Suudaan iyaduna waxay ku taallaa meel isgoys ah, taasoo ka dhigtay mararka qaar lagu tiriyo Bariga Afrika ama Central Africa, laakiin Suudaan waxay si rasmi ah uga tirsan tahay Waqooyiga Afrika. Waqooyiga Afrika dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 249 milyan. Dalka ugu dadka badan waa Masar oo ay ku nool yihiin in ka badan 102 milyan. Dhanka kalena dalka ugu dadka yar waa Liibiya oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 7 milyan. Dalka ugu weyn waa Algeria, sidoo kale waa dalka ugu weyn Afrika oo dhan, halka dalka ugu yar uu yahay Tunisia. Magaalada ugu weyn uguna dadka badan waa Qaahira, caasimadda Masar, waxaana ku nool in ka badan 20 milyan oo qof. Magaalooyinka kusoo xiga waxaa laga xusi karaa Alexandria oo Masar dhacda iyo Casablanca ayaana dhacda dalka Morocco. Dhammaan dalalka dhaca Waqooyiga Afrika waxay ka mid yihiin dalalka Islaamka, sidoo kale waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin Carab, waxayna intooda badan ku hadli karaan luuqadda Carabiga, inkastoo in badan oo ka mid ah aaminsan yihiin inay yihiin Berber ka duwan Carabta. Luuqadda ugu badan waa Carabic, Amaasiiq iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaa ka jira luuqado ka dhashtay gumaystii reer Yurub. Kheyraadka ugu waaweyn ee Waqooyiga Afrika waxaa ka mid ah saliidda iyo gaaska dabiiciga, kuwaasoo laga helo wadamada Algeria iyo Liibiya, halka wadamada qaar ku tiirsan yihiin Blue Nile, beeraha iyo dalxiiska. Waqooyiga Afrika sidoo kale waa xarun dhaqameed iyo diimeed oo muhiim ah, waxayna hoy u tahay taariikhda qadiimiga ahayd ee faraacintii Masar iyo dhaqankii Berberka. Dalka ugu haraamta badan Waqooyiga Afrika iyo guud ahaanba caalamka ma aha Masar, sidii qaar badan oo ka mid aaminsan yihiin, balse dalka ugu haraamta badan waa Suudaan. Suudaan waxaa laga helaa 200 oo haraama. Waqooyiga Afrika waxaa laga helaa goobo badan oo kala duwan oo u gaar ah, sida goobo taariikhi ah, qaar mucjisooyin ah iyo meelo qurux badan, kuwaasoo loo dalxiis tago. Ahraamta Giza ee Masar waxay ka mid yihiin dhismayaasha ugu da'da weyn adduunka ee weli taagan, waxaana la kala dhahaa Pyramid Khufu, Khafra iyo Menkaure. Midka Khufu wuxuu ahaa dhismaha ugu dheer adduunka muddo 3800 oo sano. Waa dhismayaal ay dhiseen faraacintii Masar 4500 oo sano ka hor. Waana saddexda ugu caansan ahraamta Masar. Mid kastoo ka midana waxaa loogu magac daray boqorkii dhisay. Chefchaouen, Morocco waa magaalo dhan oo buluug oo ku taala buuraha Rifti ee Morocco. Inkastoo dusha sare ee buuraha saarnayn, haddana waxay ku taallaa meel sare oo aad ka arki karto muuqaalka cajiibka ee buuraha iyo dooxooyinka. Tuuladan waxay caan ku tahay midabka buluugga, taasoo dalxiisayaashu u tagaan sawirro cajiiba. Taasila, Algeria waa meel saxara ah oo buuro waaweyn leh kuna taala koonfurta Algeria. Waxay caan ku tahay maaha buuraha oo keliya, balse waxaa laga helaa in ka badan 15,000 oo sawir oo dhagaxaan lagu xardhay 10,000 oo sano ka hor. Waa meel dadka hore kaga tageen taariikh nool. Aljam, Tunisia, masraxa dagaalka qadiimiga. Colossus waa meel ka mid ah meelaha ugu layaabka badan Waqooyiga Afrika. Masraxa dagaalka Roomaanka waxaa ka soo qayb geli jiray in ka badan 35,000 oo qof. Waxay daawan jireen Dagaal foolka foola. Waa meel muujinaysa taariikhdii iyo awooddii Roomaanka ee Afrika. Leptis Magna, Liibiya, waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee boqortooyadii Roomaanka ku lahaayeen Afrika, waxaana laga helaa mucjisooyin dhisme oo cajiiba. Benhadu Morocco waa tuulo qalcad taariikhi ah oo laga dhisay dhoobo iyo dhagax, lehna qaab dhismeed aad u qurux badan. Waxaa ku yaala dhismo dhaadheer, gidaarro qadiimi ah iyo dariiqyo xidhiidhi ah oo dhaqankii hore muujinaysa, waxayna ahayd meel ganacsi oo muhiim ah uu mari jiray wadiiqadii ganacsiga ee xoolaha, dahabka iyo milixda ee u dhexeeyay jasiiradda Carabta, Afrika iyo Saxaraa. Waxaa lagu duubay filimaan caalami ah sida Calendar 12. Siwa Oasis. Oasis waa meel mucjiso ah oo saxaraha galbeed ee Masar ku taalla, waxaana loo yaqaan jannada saxaraha. Waa meel biyo ka dillaacaan saxaraha bartankiisa, waxayna caan ku tahay geedaha timirta, ilaha biyaha qabow, taariikhda faraacinta iyo dadka Barbarka ee Masar. Waxay halkaa dadku u tagaan inay ku qubaystaan biyaha dabiiciga ah, daawadaan qoraxda ku duldhacaysa saxaraha, iyo inay la kulmaan dhaqan qadiimi ah oo nool. Merzouga. Haddii aad rabto inaad tagto saxaraha ugu quruxda badan Afrika, waa inaad tagtaa Merzouga. Waa meel aad u qurux badan oo muuqaal cajiiba leh, sababo la xiriira ciidda oo aad u sarreysa iyo habeenkii oo xiddigaha si fiican looga daawado. Waxay ciiddeedu u dhalaashaa sida dahabka oo kale, waxayna dhacdaa saxaraha Morocco. Matmata. Matmata waa magaalo cajiib ah oo ku taalla koonfurta Tunuusiya. Halkaas dadka dega waxay qodeen guryo dhulka hoostiisa ah si ay uga badbaadaan kulaylka saxaraha. Dadka dega Matmata weli waxay haystaan dhaqankii hore, waxaana laga helaa dhar iyo cunto dhaqameed xiiso leh. Waxaa si cajiib ah in mid ka mid ah filimaanta ugu caansan adduunka, Star Wars, in lagu duubay. Timgad waa magaalo cajiib ah, waxay dhacdaa bariga Algeria. Waa magaalo jirta in ka badan 2000 oo sano. Timgad waxaa si tartiib tartiib ah u aasay ciidda saxaraha kadib markii laga guuray qarnigii lixaad, waxaana dib loo helay qarnigii 19aad markaasoo khubaro Faransiisi ay qodis ku bilaabeen. Magaaladan magaceedii hore wuxuu ahaa Tamankuti, balse hadda waxaa loo yaqaan Timgad. Xeebta magaalada Casablanca ee dalka Morocco waxaa ku yaala masaajidka Al-Xasan. Waa masjid cajiib ah oo aad u qurux badan. Masaajidkan minaaradiisu waa 210 mitir, taasoo ka dhigtay tan koowaad ugu dheer adduunka. Masaajidkan qayb ka mid waxay ku taallaa badda dhexdeeda, waxaana loo ogol yahay inuu qof walba booqdo. Waa masaajid weyn oo si cajiiba loo casriyeeyey.